Hambalyo diiran iyo salaan kal iyo laab ah ayuu Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ee loo doortay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, uu marka koowaad u diray dadka intii u codaysay ee ku dhaqan deegaanada kale ah Dilaa, Jaaraa Horato, Dharaar Waxar, Dhuxunka, Cagaarweyn, Cadmadooni, Duudweyne, Tulli, Baki, Ruqi, Qubuurta Qardhiile, Godinka Qardhiile, Oolbaki, Boorama, Magaalo Cad, Jufada iyo guud ahaanba dadka ku dhaqan 113-ka goob doorasho ee gobolka Awdal ah intii uu codka ka helay. Mar kalena waxa uu mahadnaqay dadka intii dhiirigelisay, intii ficil ku taageertay, intii dhaqaale ku taageertay, intii isku soo bax ku taageertay, intii odhaah, aragti, erey iyo afba ku taageertay iyo intii kale ee taageero u muujisay. Ha noqdo taageerahaas comment, like, share iyo astaan walba oo dhiirigelin ah meel kasta oo ay dunida kaga nool yihiinba. Mar kalena waxa uu mahadnaqay ciidamada amniga, komishanka doorashooyinka, xukuumadda iyo qaybtii codbixiyayaasha ahayd ee aan isaga u codayn, waxaana isagoo hambalyadaas diraya uu yidhi:
Raxiim, maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Somaliland guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa dadkii shacabkii aniga i doortay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo iyagana aan u mahadnaqayaa intii aan i doorin waan u mahadnaqayaa, because haddii aanay iyagu tartan ku jirin oo aan tartanku labada dhinac ka socon, doorashadu qiimo ma lahaateen. Iyagana waan mahadnaqayaa. Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Somaliland oo doorashadan door weyn ka ciyaaray iyo siday soo abaabuleen. Waxaa kaloo iyagoo mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran oo iyaguna door fiican ka qaatay iyo siday u wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada oo nabadgelyada si fiican u sugay oo door weyn ka qaatay. Waxaa kaloo mahadnaqaya xukuumadda Somaliland guud ahaan oo door weyn ku lahayd iyo abaabulka iyo kharashka ugu badan iyaduna bixisay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan oo doorkii ugu fiicnaa ee nabadgelyada iyo ismaamulka iyo ilbaxnimada lahaa. Waxaa kaloo gaar ugu sii mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal oo iyaguna doorashada si fiican oo qadarin iyo xushmad leh uga qayb qaatay. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqayaa dadkii aniga sida gaarka ah Bashiir ahaan ii doortay.
Ma ahayn intan oo keliya, balse Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi waxa uu mahadnaqay musharaxiintii aanay u suurtogelin inay tartankii la galay ee doorashada ku guulaystaan, waxaana uu qiray in tartankaas ay galeen uu ahaa midka keliya ee qurxiyey doorashada iyo guud ahaan dimuqraadiyadda Somaliland.
Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa walaalaha iyagii aan nasiib u helin inay ku guulaystaan doorashada oo iyaguna door weyn ka soo qaatay doorashada, tartan adag iyo kambeyn aad u xoogana soo dhisay, laakiin maanta nasiibka uu ka reebay iyo qadarka Ilaahay baa ka reebay. Iyagana waa mahadnaqayaa. Iyagana waxaan u rajeynaya insha Allah mustaqbal fiican iyo mar labaad inay ka caajisan siyaasadda ay soo baxaan oo mar labaadka ay heli doonaan baan iyagana Ilaahay uga baryayaa.
Astaantiisa maanta iyo mas-uuliyadda fuushay ayuu Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi iftiimiyey inuu dareensan yahay mas-uuliyaddaas. Isaga oo ka duulaya ayuu si gaar ah ula hadlay xildhibaanada baarlamaanka ku matali doona gobolka Awdal, waxaana uu ku gubaabiyey.
Maanta waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan ahay nin matala qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Awdal u matala xildhibaanada golaha qaranka Somaliland. Waxaa kaloo iyadana aan xildhibaanada ku gubaabinayaa guud ahaan xildhibaanada gobolka Awdal haddaan nahay inaannu ilaalino danta guud ee qaranka, isla markaana aanu si gaara u ilaalino danta gobolka reer Awdal oo aanu tabashooyinka iyo waxyaabaha faraha badan ee gobolka Awdal ka yaalla aanu wax badan ka qabanno, annagoo isku duuban oo si walaalnimo ah oo xilkaasnimo ah oo wada jira aan wax uga wada qaban doonno insha Allah.
Talo kale oo waayeel oo waxweyn u taraysa Somaliland iyo danta guud ee qarankan ayuu Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi ugu dambayntii la wadaagay 82-ka mudan ee sharci dejinta Somaliland ummaddu ay u wakiilatay, waxaana uu hadalka kusoo afmeeray.
Dardaaran un baan u soo jeedinayaa guud ahaan, hal dardaaran baan soo jeedinayaa guud ahaan dadka ku guulaystay baarlamaanka, inaan wada shaqayn fiican aan wada yeelanno, waddankan aan u turno, danta guudna aan ilaalino, waxyaabaha danta ugu jirta qaranka Somaliland aynu ilaalino.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.